Labadaas nin oo midba midka kale eedeynayey waa ay soo dhammaatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay heshiiskooda, maadaama aan ahaa qof muslima oo Soomaali ah. Laba nin oo isdagaashaneed oo haddana heshiiday waa inaan ku farxaa. Weliba waxaan aad ugu farxay ninkaas odaga ah ee CK ah in aad Dirislow gacan naxariis le u fidida. Haa, gobonnimaa sameeya Dirislow. Aniga waxaan kuu aqoonsaday inaad barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiintahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Intaa kadib, maantay waxaan muuqaalkan uga hadlayaa heshiiska Dirisle Cabdi iyo CK. Waa tahay, waxaan aada ugu faraxsanahay in laba nin oo Soomaaliyeed, muslim ah, youtubere isla ah ay heshiiyeen kadib 4 sano oo gafuurtaaga xifaaltan ah, 4 sano oo labadaas nin oo midba midka kale eedeynayey waa ay soo dhammaatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay heshiiskooda, maadaama aan ahaa qof muslima oo Soomaali ah. Laba nin oo isdagaashaneed oo haddana heshiiday waa inaan ku farxaa. Waa tahay, CK iyo Dirislow anigu hambalyo idin dhihi maayo, maxaa yeelay hambalyo waxaa la yidhaahdaa nin iyo naag markay isguursadaan waxaa la yidhaahdaa hambalyo. Dadka idin dhahaya hambalyo inay idin dhahaan maahan, laakiin aniga waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, waa ku faraxsanahay heshiiskiina. YouTube-kane heshiiskiina wax badan ayuu kusoo kordhinayaa, maxaa yeelay CK family iyo Dirisle family waa ay midoobayaan. Laakiin mid ogaada, CK family iyo Dirisle family ma sii jirayaan. Hal family baa soo haraya, ma aqaana midkoo noqon doono. Waa tahay, waxaan sidoo kale halkan kaga mahad celinayaa ninka fududeeyey in labadan nin ay heshiiyaan, walaalkay marna saaxiibkay Maxamed Saciid Master Nine ayaa fududeeyey in labadan nin ay heshiiyaan. Weliba wuxuu fududeeyey xilli ay munaasab ahayd in labadan nin ay heshiiyaan. Weliba labada nin heshiiskooda wuxuu ku soo aaday mid ka mida asagoo u baahan heshiiskan. Heshiis waa heshiis, ama Dirislaha u baahdo ama ninkan kale ha u baahdo, heshiis waa heshiis. Ugu dambeyn waa la heshiiyey, sheekadii meeshaasay kusoo dhammaatay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel walba ee dunida ay ka joogaan, haddii ay sidaan u heshii lahaayeen, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya mar hore ay dowlad heli lahayd. Haa, siyaasiyiinta, fanaaniinta ishaya kulligood haddii ay sidaan u heshii lahaayeen, mar hore ayuu dalku nabad noo noqon lahaay. Nimankan horta dagaalkooda ma ahayn dagaal maaragtay gacan gaaray ama dagaal in laysku gacan qaado ama la isdilo u socda ma ahayn, maxaa yeeley nimankan hal wadanay joogeen. Hadday rabaan inay gacan isku qaadaanna mar hore isku qaadi lahaayeen. Nimankan dagaalkooda wuxuu ahaay keliya xifaaltan. Anaa kaa views badan iyo see iga views badnaa kartaa iyo see iga khatarsanaa kartaa iyo anaa kaa khatarsan iyo wax saasuu ahaa. Dagaal horta sidaas u weyn ma ahayn. Midba midka kale wuxuu rabay inuu kan kale ka fiicnaado. Haddana waa aragtay, waa isla joogaan, video way soo duubeen. Waxaan rajeynayaa in aysan mar dambe isku dhicin. Marka waxaan siinayaa talo labada ninba. CKU, anigu waa ku aqaanaa. CKU, anigu waa ku aqaanaa. Maantay ku dhihi maayo because si positive aan idinkaga hadlayaa maadaama heshiis ay tahay, laakiin talada aan ku siinayo waxay tahay, niyahow, ninkaas hadda waa heshiideen. Ninkaas aad heshiiska hadda la tahay Ha uga sheekeyn waa lay necab yahay iyo waa lay arki la'yahay iyo waa laygu naxsan yahay. Sidoo kale ha uga sheekeen dadkii markii aad Dirisle isdagaashaneedeen aad saaxiibka la ahayd ama kaa caawi jira si aad Dirisle isaga dhicido. Ha uga sheekeen dadkaas, maadaama ay saaxiibada ahaayeen oo xilligaas ay ku caawinayeen, waa ku aqaaneen. Dadkaasoo dhan u sheeg, ha u sheegin Dirislow. Adna sidoo kale sidaasa sameyn. Haddii kale waxaa imaanaysa mar kale inaad isku dhacdaan. Haddaad isku dhacdaanna dagaalkiinu qiimo yeelan maayo. Awal markaad ishaydeen allele waxaa lalahay laba ninoo xifaaltameeda ishayda waaye, Ababa CK family, Dirisla team, wax saasa. Hadda waa heshiideen, soo maaha? Maasha Allah, anaa ku farxay, dhammaan inta idin taqaanaa ku farxday iyo inta youtubere ah. Ninkii aan ku farxin heshiiskiinane nin fiican maaha. Sidaan hore u sheegaba, anigu shar iyo keyrba waa leeyahay. Wallaahi waa ku farxay heshiiskiina, maxaa yeelay weliba waxaan aad ugu farxay ninkaas odaga ah ee CK ah in aad Dirislow gacan naxariis le u fidida. Haa, gobonnimaa sameeya Dirislow. Aniga waxaan kuu oqoonsaday inaad tahay nin odaya oo sharaf leh. Xilli uu kuu baahnaayo ninkaas walaalkaa ah ee miskiinka ah ayaad garab istaagtay. CKU, adna saasaa lagaa rabaa. Waxaa sameydiin howshiina wata. Ilaahayna waxaa idinkaga rijeeyey caafimaad iyo horumar. Haa, intaasaan leeyahay. Hambalya idinma dhahayo, maxaa yeele nin inaag isguursada ma tihiin. Ee waxaan idin leeyahay waa ku faraxsanahay. Master Ninow, Maxamed Saciidow, adeer, sharaf iyo karaamaa leedahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku farxdana waxaan leeyahay dad qalbi wanaagsanaa tihiin. Midda kale, waxaan rabaa meeshaan inaan fariin uga diro dadka aniga muuqaaladeyda xiiseeya ama aniga jecel inay mar walba i daawadaan. Anigu hore saan idinkugu sheegaba dhihi maayo taageerayaasheedaa tihiine, walaalahayaa tihiine, isku taga oo magaca isku baxsha. Maxaa yeele maalin walba kuma jiri karno family family iyo team team. Fiiri ninka Shiino Colo yahay, xataa wuxuu samaystay team touch. Ha isku taga, magaca isku baxsha. Haddaad rabtiin team madaxii samaysta ama team. Intaasna waa kaftan, maxaa yeele fiideoga 8 daqiiqaan ku gaarsiiyahay, inaan 8 daqiiqa ku gaarsiiyaan rabay. Waa Ayuub Kaar loo soo idin meel walba dunida aad ka joogtaan, guuleysta. Hadday taa markii ugu horeeday ee channelkayga soo boqoto, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad ila socoto, muuqaalka like garay.